Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxa weeye taariikhdu 1dii bishii 7 2025, waa saacadda 10 habeenimo. Alright, waxaan idinla waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo account 50K aan gatay, phase two hadday maraya, in sababaa sinayno dadkoo dhan nala arkaan. Waa go'aan anigoo qaatay kolley, maybe in uu laga fiican yahay in aad live ku trade galayso ama aad trade aad qaadanayso YouTube soo dhigtay, maybe in laga wanaagsan, laakiin anaa go'aansaday inaan lacagtaas markaan ku darayo dadku ila arkaan target amount left to end, dadku inay arkaan ma jeclay. So haddaan taa ka gudbo, active trading dayska waa 2 days ujeedaysa, shalay iyo maanta waaye. Shalay almost shalay bishaas ah ma trade garaynin oo this trade oo almost 1% ku dhawaad igu furay baan shalay qaatay. I don't know waxaan ku qaatay, waa waxaan dhihi karaa trade yar oo iska wuxuu ahaa un caadi. So muhiimadeena waxay tahay in aan live ama every trade aan qaadanaya akoonkaygan phase two-ga aan halkan kusoo gudbiyo insha Allah, ama YouTube-kayga barteeda YouTube-ka kusoo gudbiyo. Tusaalahan tusaa marka micnaha maaha micnaheedu inaan intaan YouTube furo ama Zoom soo galo ama live aan ku trade garanayba. Tusaale dhow baa idin tusaa. Waxay tahay halkan trade baa isdiyaariya, ujeedaan liquidity la qaaday, internal waxa internal range waaye this candle, internal range candle ama internal range structure baa lowgiisa laga qaaday, shift baa dhacay, MSS waa lagu laabtay. Maxaa meesha yaalay? Inversion fair value gapkaasoo inverted lagu sameeyey, so waa lagu laabtay. Entryga halkaas ka soo raacay, SL-kayga waa that swing high, targetkayga waa this low ama meeshan movekan kasoo bilaabmay lowgeeda waa. So I believe in halkan la imaanayo waan aaminsana. RR-kayga muxuu ah halkan markaan kasoo raacay tagana maxaa la sheegay? 36, which is 9. Okay, let's say 1 to 4, 1 to 4 waay, 1 to 4, 1 to 4.29. Okay, 1 to 4.5 bay ku dhowdahay. So sa halkan uga jeedaan, akoonkayga waxa weeye akoonkayga waxa weeye akoontankayga akoon 50 500K. So first trade, tradeadan marka waxaan eeganaa ku baasin karnaa akoonka. Trade one baan lehay, trade one baan lehay, kaasi waa trade one, sax. Trade two, trade two, alright, trade two. First day waxaan risk gareyn doonaa 0.5, which is 250. Anuu target gareynaya 1 to 4, 0.5 times 4, 2. Alright, 250 haddii la SL-kayga noqonayo, targetkayga muxuu noqon karaa? 1000. Okay, waa simple. So which is akoonkayga maxay ka tahay? 2% bay ka tahay, oo $500 waa 1%, another five na waa another 1%, so which is waa 2% ayaa akoonkayga koray. Marka initial balancekayga maxaan abhay? 2% baan abhay. So 2%gaas markaan suuqa abhay maxaa la iman doonaa? Why? Because of initial balance markaad tahay balancekaaga caadiga suuqa lama imaan kartid lacag badan, 1%, 0.5 waa kugu yar adagtay, oo waxaad ka baqaysaa inaad intaad lose garayso kasoo kaban weydo. Sababta let's say 2%, 3% ama ayaad hore ka gashay, SL lagaga dhacay, morally iyo emotion iyo magaranaysa waxyaaba badan iyo ayaa meesha imaanaya. So qaab tradingkaaga wuxuu noqonayaa nin every time tradeka u qaadanaya revenge way. So marka tradeka labaad alright muxuu noqon doonaa? Tradekayga labaad wuxuu noqon doonaa, waxaan target garayn doonaa, tradeka labaad waxaan target garayn doonaa Tradekayga labaad waxaan target garayn doonaa ama waxaan risk horta risk dheh, risk 1%, which is $500, and target 2%, which is, sorry, halkan 50 aan ka dhigay, 500 aan ka dhig, which is 1000. Let's say 2.5, sorry, 2.5, which is 1500. Inkastoo rulekayga ma ogola, sorry, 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 rulekayga ma ogola, ma shirkadda ma ogola, companyga, sorry, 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 companyga ma ogola saaxiibayaal inaan maalin intaa ku wada darno ma ogola. So I don't want inuu iga qarxo akoonkayga. Trade three, trade three muxuu noqon doonaa? Trade three muxuu noqon doonaa? Aha, wuxuu noqon doonaa, maxaan risk garaynaa? Isku day bal. Alright, hadda idin sheego waxa weye 0.25% of my account, which is risk 0.25, which is 200, no, 0.5, let's say 0.5, 0.5, 250. All right, and target 1%, which is $500. Halkan isla fahmaa filaya. Akoonkayga how many trades aan qaatay? How many trades aan halkaa qaatay? Taga gare waa three trades, sax? Okay, first trade waa kan kaba soo qaad. Lacala kan maanta ma qaadan, laakiin haddaan joogo qaadan lahaa, sababtaa waayo waxay sheegay suuqani liquidity laga qaaday, waxaa la ii dhacday shift, waxaa lagu soo laabtay this inversion fair value gap. Suuqa liquidity already waa ista shift waa dhacay 15 minute, waa high time frame marka loo eegayo this time frame, marka loo eegayo 1 ilaa 5 waa aabahood oo waa 15, waa good. Waxa weeye time frame aan aad u jeclahay inaan taliya inta badan ka qaato. Managementiga 15 5 buu noqon, let's say, laakiin kan ayaan ka qaatay. So marka halkan aan ka qaatay SL-kayga waa 8 pip, targetkayga muxuu noqday? 36. So it's good buu ahaa inta markaa ma miskale haddaa joogo. So laakiin ma joogin, kamana faa'iidaysan. Okay, haddaan soo koobno waqtigan dheer, waqtigan ugu dheerada haddaan soo koobno, this is the best entry, this is the best plan aan dhehe aan akoonka ku baasin karno. So first trade maxaan ku darnay? 1000. Second trade another 1000. Third trade maxaan ku darnay? Five. Isla fahanaysan, 500 ama 1%. Okay, waa 2%, 2% iyo 1%, 5%, sax? 5% ama let's say here 5, 5%. So akoonkaas saasuu ku baasay. Waa very simple, sax? 0.5 risk garanaysaa, 250 u dhigantaa. Maxaad target garanaysaa? 2%, which is 1 to 4. Haddii 1 to 4 lagu siiyo, 1 to 3 haddii lagu siiyo, break even ka kaalay. Haddii lagugu soo laabto, saa 0 0 u kala baxdaan. So waa simple rule, rule aada u fudud waaye, wax weyn maaha. So kaasaan ku dabaq doonaa insha Allah waqtigaan inagu dharo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka every trade aan soo dhigana intaa kala socon doontaa insha Allah.